Barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo goorahani oo kale aad ka daawataan. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad 2019-ka. Barnaamijka waxaa si wada jira halkan uga soo tabinaya anigu Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo Leyla Cadeed Cismaan. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doonaan waxaa ka mid ah.
Waa tahay Ibraahim, oo subax wanaagsan adigii daawadayaasha na daawanaya dhammaantiinba, waa dadka saacadda Geeska Afrika nagala socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee Galmudug waxaa uga mahad celiyey dadaalka ay geliyeen shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug iyo weliba heshiiska miro dhalka ee laga gaaray shirkaasi.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ay yiraahdo waxaa ka mid ah Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in muddo 6 bilood ah lagu darayo si loo dhammaystiro wadatashiga iyo weliba sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalkan.
Ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay ka wadaan deegaanadaasi howlgallo lagu baaxsanayo kooxda argagixisada ee Shabaab, iyadoo ciidamada deegaanadaasi ay ka wadaan howlaha dabagalka ay lagu soo afjarayo deegaanada ay weli kooxahaasi ay dhibaatooyinka ay ka wadaan.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee Soomaaliya u magacaawday dalkaasi Mareykanka.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay rajo wanaagsan ay ka muujisay muhiimadda dadka Soomaaliyeed uu u leeyahay barnaamijka siyaasadda daryeelka bulshada ee Soomaaliyeed ee la xiriira dowladda federaalka ee Soomaaliya ee garwadeenka ka tahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordhaa barnaamijkan intaynu ku guda jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kama marnaa isboortiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda, balse waxaa markaa ay ku hormaraynaa warka kooban oo ay la diyaar tahay Raxmo Yuusuf Jimcaale.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay aqbalaada warqada aqoonsiga uu madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ka gudoomay danjiraha cusub ee Washington dowladda Soomaaliya ee u magacooday Cali Shariif Axmed, ka oo loo igmaday inuu dardargeliyo xiriirka saaxiibtinimo ee taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal. Dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu waxa ay dowladda Mareykanka u arkaan isbahaysi adag iyo saaxiib kaalin mug leh ka qaadanaya horumarka iyo horusocodka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Washington waxa uu horey usoo noqday danjiraha dalalka Faransiiska, Itoobiya. Waxa uu sidoo kale ahaa wakiilka joogtada ah Soomaaliya u qaabilsan Midowga Afrika iyo Golaha Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika ee UNEVA. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay howlgal ay ka sameeyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku qabteen maleeshiya ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidamadani oo howlgalkani ka qaaday Baarsanguuni iyo Buulaguduud waxay isku fidiyeen dhowr tuulo oo kala duwan sida Maleeley, Bandar Jadiid, waxayna qabteen ilaa 13 ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu burburiyey xarumo ay lahaayeen kooxdu, waxaana lagu furtay saanad ciidan. Ilaa 3 miinan waxaa laga saaray wadooyinka, kuwa ay ku xireen wadooyinka ay adeegsanayeen shacabka. Ugu dambeyn, dowladda Shiinaha ayaa waxay ciidamo u dirtay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, kuwa uu ka qayb ka noqon doono howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Qaybtii ugu horeysay ciidamada oo gaaraya 110 askari ayaa Talaadadii gaaray halkaasi, waxaana tirada la gaarsiin doonaa ilaa 218 askari, kuwa oo ka kooban laba qaybood oo lagu talagalay inay qayb ka noqdaan ciidanka daktarka Congo oo ka saacidi doona loojistikada iyo daaweynta dhaawacyada.
Shiinuhu wuxuu ka mid ahaa wadamadii ugu horeeyay howlgalka nabad ilaalinta Congo ciidamo u tababaray, waxaana si gaar ah cutubiyada ka kala socda loogu xushay inay kaalmeeyaan howlgalka dib u dhiska wadooyinka airboorada, waxayna ka qaban doonaan howlgallo gaar ah oo xadidan. Warkii koobnaa waa inaga inta aan dib idinkugu celiyo daadihiyaasha saakay barnaamijkeena.
Aad bay umahadsan tahay Raxmo Yuusuf Jimcaale oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ah inoo soo koobaysay. Barnaamijkan ayaanu markan si toosa u gudagalaynaaye Leila Cadeed Cismaan oo barnaamijka la daadeynaysa. Bal Leyloy, maxaa ugu horeeya soo qabanaysaa?
Waa tahay Ibraahim oo halkaasi Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyey shirka xiritaanka uu kusoo xiray shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xiray shirka dib u heshiisiinta Galmudug isla markaana hadal u jeediyey dhammaan ka qaybgalayaasha shirkaasi ayaa waxa uu ku ammaanay odayaasha dhaqanka iyo bulshada Galmudug doorka muhiimka ay ka qaateen dib u heshiisiinta iyo weliba taabagelinta shirka dib u heshiisiinta iyo doorkooda. Madaxweynaha ayaa xusay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay xaliyaan dhibaatooyinka islamarkaana ay noqdaan dad walaalaha. Maruu madaxweynaha ka hadlayay arrimahaasina waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne Xaaf ee Sheekh Shaakir, madaxa xukuumadda, golaha wasiirada ee dowladda federaalka halkan nagala jooga iyo xildhibaanada labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, ee golaha fulinta ee dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaanadooda, salaadiinta, ogaasyada, nabadoonnada, ciidamada amniga oo noo suurtageliyay inaan caawa halkan ku kulanno, shacabka halkan fadhiya ee sharafta badan, gobollada Waaberi ee Galmudug iyo sida wanaagsan ee runtii heesaha qiirada leh oo wadaniyadda ay ku jirto ay noogu sameeyeen kooxda Baambeyda, bahda saxaafadda, kulli waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahad iska leh, ilaahayna khalqay oo awoodda lahaa oo noo suurtageliyey intaanoo qof oo meelo kala duwan ka kala yimid, noo fududeeyey safarkii annagoo caafimaad qaba halkan aan wada fadhinno. Ilaahay iina siiyey naxariista iyo wanaagga iyo quruxda iyo wax kasta aan haysanno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka reer Dhuusamareeb sida sharafta badan ee walaaltinimada leh ee nagu soo dhaweeyeen. Waxaa ka muuqatay runtii shucuur wadaniyad iyo shucuur waxaa ka muuqatay dowlad jecel. Aad iyo aad yaan runtii kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad u martigeliseen intaanoo erga ah oo 700 kor u dhaafaysa, iyo guddiga dib u heshiisiinta sida wanaagsan aad u soorteen, aada u soo dhaweyseen ee u dareemeen inay joogaan hooygooda, gurigooda. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinaynaa shacabka magaaladan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha oo runtii juhdi xoog la geliyey, shaqo badanna runtii ka qabtay muddo 2 bilood really ku dhownaa halkan joogay oo meel walba tegay, hadday tahay tuulo, hadday tahay magaalo, la hadlay oday dhaqameedyada halkan fadhiya qaarkood ama intooda badan, la hadlay dhalinyarada, dhiirigeliyey, u macneeyey sababta loogu baahan yahay dib u heshisiin iyo sababta loogu baahan yahay in dib loo dhiso dowladda aan haysanno ee Galmudug. Aad iyo aad yaan runtii aan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan uga shaqeeyey ciidamada dhiirigelintooda, isku dhafkooda, diiwaangelintooda, Dhinac walbaba, iyo in magaaladan ay noqoto runtii isaga iyo Sheekh Shaakir ka wada shaqeeyaan inay magaaladan noqoto magaalo ummadoo dhan ay wada leedahay, cid walbana ay martigelin karto. Aad iyo aad yaan runtii shaqada wanaagsan oo qabtay aan uga mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Madaxweyne Xaaf. Runtii muddadii aan wada shaqeynay dee colorful iyay ahayd, waa isku jirtay, wakti fiicanna waa soo qaadanay. Bini aadamkuna khasbiyan marka la wada shaqeeyo mugdi waa imaan karaa, laakiin waxaan markhaati ka kacayaa, aan markhaati furayaa inuu yahay oday Soomaaliyeed, mas-uul inuu yahay, nabadoon inuu yahay, inuu yahay mideeye, inuu yahay tanaasula, inuu yahay oo marka uu arko xaaladdu inay sidaas u cakiran tahay u tanaasula shacabkiisa. Qofka bini aadamkana waxaa lagu cabiraa legacygiisa ama wuxuu ka tago, waxaa lagu cabiraa marka uu ka tagayo xukunka yaa lagu cabiraa iyo sida uu uga tago. Tanaasulku waa geesinimo. Qofka aan tanaasulin waxaan u aqaanaa anigu fulay. Macnaheedu waxay tahay tanaasulka markuu arko qofku inay xaaladdu cakiran tahay, wixii uu abuuray ama wixii uu dhisay ee burbur ku socoto, inuu yidhaahdo wakhtigeyga waa dhammaaday, hawshaan dadkii ku habboonayd ha loo gudbiyo. Aad iyo aad yuu runtii ugu mahadsan yahay inuu runtii ku soo wareejiyey hawshii dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinaya, abaalkeeda iyo sharafkeedana isagaas kale. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ahlu Sunno. Waa xaqiiqa ummaddu si sahlan iyo wax ku iloobaan. Magaaladan halkan annagu nabadaan uma fadhin lahayn haddaysna Ahlu Sunno ahayn. Dad badan baa ka shahiiday sidii magaaladan ay nabad u ahaan lahayd iyo nawaaxiga Galmudug inteeda badan. Waxay u istaageen in khawaariijtu aysan soo gaarin meeshaan. Waxaan ognahay magaaladan 4 jeer inay isku dayeen khawaarijtu inay qabsadaan, laakiin ay ku guulaysan waayeen hal maalin oo dhammaystiran inay haystaan. Waxaa lagu gaaray arrintaas iskaashi, wadajir iyo midnimo shacabka reer maxaan ku rahdaa ee Galmudug, oo layska kaashado oo layskaga soo baxo magaalooyinka u dhow dhow, ilaa haddana ay ku soo noqon waayeen ama ay haweysan waayeen. Intaas waxaa dheer, kheer Allaha siiyo Xaaf inuu u garaabay, uu arkay muhiimadda ay leeyihiin Ahlu Sunna, uuna ku soo daray dowladnimada. Aniguna markii la i doortay oo aan caleemasaarka la sameynayay aan ku casumay Xamar si aan u muujiyo ama aan ugu abaalgudno hawshii wanaagsanayd ay ka soo qabteen gobolkan. Isaguna Sheekh Shaakir wuxuu ku guulaystay inuu yidhaahdo dowladdii federaalkan ku wareejinaynaa amnigii magaaladan, si qof walba uu u dareemo in magaaladan la wada leeyahay, ee magaalo Soomaaliya tahay, ee caasimadii Galmudug tahay, qof walba uu ku qabi karo kalsooni inuu joogo. Aad iyo aad yaan runtii aan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga dib u heshiisiinta, golaha dib u heshiisiinta, juhdiga xoogga leh ay geliyeen, wakhtiga ballaaran ay geliyeen, meel walba ay tageen, cid walba ay la hadleen, ay dhiirigeliyeen qof walba inuu qayb ka noqdo horumarinta iyo xasiloonida gobolkan. Runtii wakhti badan iyay geliyeen, dulqaad badan iyay sameeyeen. Caawana waa maqlayseen bayaankii ay soo saareen iyo intaanoo qof ay isu keeneen. Wax sahlan ma aha. Aad iyo aad yaan runtii shaqada wanaagsan aad qabateen aan idinkugu hambalyeynaynaa, aan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo salaadiinta halkan fadhida, ugaasyada, nabadoonnada oo runtii ajiibay kana jawaabay codsigii golaha dib u heshiisiinta iyo dowladda federaalka in aan rabno dadka Soomaaliyeed ee waalaha ah. Waxaa la yidhahdaa 11 beelood, laakiin aniga waxay ii yihiin hal beel iyo ii yihiin.
Inay aqbalaan ee isu yimaadaan oo la wada hadlo oo la heshiiyo, sida halkudhigga halkan ku taalla ay leedahay, aan wada hadalno waan heshiino. Runtii inaad wakti gelisaan, guryihiina ka soo tagtaan, noloshiina ka soo tagtaan, sidii gobolkan u noqon lahaa gobol xasiloon oo runtii u diyaar garooba fayskii labaad oo ah doorashada. Mar alla markii la yaabo waxaa loo noqdaa oday dhaqameedyada loo noqdaa, waana ka jawaabteen. Allah ajri xasanaad ka siiyo. Sharaf weyn ayay runtii ii tahay inaan idinkala soo qayb galo caawa xafladdan iyo munaasabaddan sharafta badan aan kusoo gabagabaynayno ama aan kusoo xirayno shirweynihii dib u heshiisiinta ee Galmudug. Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay, aan idinkala soo qayb galo oo aan indhehay ku arko dadka reer Galmudug siday u diyaarsan yihiin ama ugu diyaar garoobeen inay isu yimaadaan oo isqaataan oo ay walaaloobaan oo ay ku heshiiyaan sidii wax u qaybsan lahaayeen, isu maamuli lahaayeen. Haddaan isu imaano oo dadku isu yimaado oo la wada hadlo, waxaa ka soo baxaya wax wanaagsan oo idinka ma aha ubadkeenna iyo waxay sii dhalaan mustaqbal fiican ama mustaqbal wanaagsan siin kara. Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado wey, ummaddu ha wada noolaato. Qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xeraale, Xeraale Cadaade iyo Caabuda kama maaranto, iyo maxaanku yidhaahdaa Gaalkacyo. Waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is ogolaanno oo aan ogolaanno inaan wada noolaanno wey waxa mustaqbalkeenu ku jiro. Qof gaar u taagnaan kara ma laha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeele bini aadan baa leeyahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya, odayaasha dhaqameedyada, salaadiinta, inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsan ay kasoo dhex bixiyaan oo ummadda midayn kara ama isu keeni kara. Aniga kolleyba khibraddeeda markaan idinkaga warramo, intaan ka qayb galay ama aan qayb ka ahaa dib u heshiisiinta 10 sano ka hor, waxay ahayd anigoo bil prime minister ahaa yaa Gaalkacyo waxaa ka dhacay, maxaan ku raahdaa, Galmudugtii hore iyo Ximan iyo Xeeb yaa isku hub qaatay. Dhib baa dhacay, dadaan waxba galabsan yaa la laayay. Arrin kasii horreysana waa jirtay oo hore loogu dulqaatay. Markaan anigu waxaan aaminsan xitaa markaasay dadka ka hub badnaayeen waqtiga hadda la joogo. Waxay isu diyaarsadeen ciidamo aad u fara badan. Hadduu dagaalkaas dhici lahaana waa lagu baabi'i lahaa, si aad iyo aad yaa loogu baabi'i lahaa. Maxaa yeelay temperatureka xaaladdu meesha maraysay meel aad u xun ayay ahayd. Waxaan soo dirnay guddi yaan soo dirnay, guddigii yaan soo dirnay. Guddigaasna runtii wuxuu ahaa guddigii ugu horreeyey ee arrintaasoo kala dhacda loo soo diro oo dadka dhexdhexaadiya. Guddigii shaqa fiican bay qabteen, ajri xasanad Allah ka siiyo. Waxaa caawiyey labadii madaxweyne, Ximan iyo Xeeb iyo Galmudugtii hore yaa caawiyey. Arrintii waa la soo afjaray, dhaqaalo badanna waa ku bixinay si xaaladii loo dhibkii loo yareeyo. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Isla markaas bilo ka bacdi waxaa dhacay ee Galmudugtii hore iyo Puntland iyo haddana isku dhuftay, xoogaa way iska laayeen iyagoo isu hub aruursanaya. Yaan haddana guddigii mid lamid ah yaan haddana soo dirnay. Guddigaasi sidaasoo kale u shaqeeyey. Labadii beelood ee waalaha ahaa ee meeshaas deganaa Ilaahay waa kala baajiyey, dhib ma dhicin. Inkastoo dee dhibab kale uu dhici doono kadib, laakiin markaasi xamaasadda siday ahayd iyo xaaladda siday ahayd waa ka degtay. Halkaasna waxaa ka yimid dib u heshiisiin iyo dadka in la walaalayo. Waxaa igu soo xigtay marka socdaalkaygii halkan aan ku imid oo aad halkan igu soo dhaweyseen, oo ahaa socdaalkii dheeraa ee dib u heshiisiinta, oo aan dib ugu noqonnay meeshii aan kasoo bilaabnay oo ahayd Gaalkacyo oo kala xirnayd, oo labada shacab oo waalaha ah aanan isu gudbaynin, biyaha xitaa aysan kala qaadanayn, eriyada u dhowna ay tahay eriyada aan la deganayn oo guryuhu burbursan yihiin. Meeshaasna waxaa ahaan jirta waa suuqii faras magaalaha ahaa. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan odayaal u sameyno 60 ah, dib u heshiisiin u sameyno. Khayr Allaha siiye taliyahaygii markaas ciidanka xoogga Gorod Yaa meeshaas wuxuu joogay muddo 2 bilood iyo bar ah yuu joogay oo ka shaqaynayay sidii dadkaas waalaha uu walaaleyn lahaa. Dhagaxdii xunxunka ah dadka kala hayay waa laga qaaday, ilaa hadda dadkii sidii bay waala u yihiin oo dhibaato kama dhicin. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatada ka ilaaliyo dadkaas waalaha ah. Waa waxaa horey Soomaali u oran jirtay, kugu dhimay ama kaa dhimay. Wiilkaas dhinta wuxuu ka dhintay cid walbuu ka dhintay. Marka waa dhici kartaa hal qof oo tuuga wax dila, Shabaab soo dhunta oo qof dila waa dhici kartaa, laakiin dagaalkii zuuga iyo baasuukaha iyo BKM-ka iyo muxuu ahaa, maxaan ku rahdaa, hubkii cuslaa ee laisku adeegsan jiray oo markii faraha laisla galo 50 qof, 60 qof ay ku nafwaayi jirtay ma jirto, alxamdulilah. Ilahayna ha ka badbaadiyo. Caabud Waa oon ognahay magaalo, maxaan ku rahdaa, kortay oo runtii population badan uu degan yahay intii dagaalka sokeeye ka dhacay, oo kala xirnayd oo afar qaybood u kala xirnayd muddo 7 sano ah inaan tagnay oo iyagana aan odayaal guddi aan u samaynay. Maalintii laga bilaabo ilaa haddana waxba kama dhicin, alxamdulilah. Dadkiina waa isku furmeen, waa wada nool yihiin, dabka iyo waa kala qaataan iyo sokorta iyo cusbada iyo waa kala adeegtaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa nabaddaas inuu u ziyaadiyo. Xeraale alxamdulilah waa bilownay, laakiin ra-isul wasaaraha soo afjaray. Insha Allah waxaan rajeynaynaa iyada naftigeeda dadka waalaha oo wada degan Xeraale oo waalaha iyagoo naftigooda inuu Ilahay sharta ka qaado oo dhib dambe aysan arag, dhig dambena uusan ku daadan. Intaas waxaa dheer magaalada Marka oo muddo 30 sano ah lagu dagaalamayay oo laga qaxay oo laba saf kala ahayd, inaan iyadana ku guulaysana, Ilahay nagu guuleeyey dadkaas waalaha oo halkaas ku dagaalayay muddada dheer inaan isku dhafnay ciidankii dagaalamayay 30-ka sano oo aan walaalaynay, haddana ay nabad tahay. Ilaahayna ha u ziyaadiya nabaddaas. Hal kaftanaan ku darayaa. Waxaa jira isbitaal Xamar ku yaallo oo aada uga shaqeeya howlaha dhaawacyada iyo lafaha jaba iyo dagaalada wixii la xiriira. Marka wuxuu igu yidhi nin dhakhtaraan arkay, wuxuu yidhi, "Ninyahu, sidii aad uga tag, madaxweynehu, sidaad uga timid meeshii gobollada dhexe, dakhligeeni waa yaraaday, waaba kici rabnaaba hadda, dowladdu mana caawin kartaa?" Markaasaa waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay haddii aan tegay meeshaas? Maxaa ka qoseeya businesskaaga iyo cisbitaalkaaga?" Wuxuu yidhi, "Meeshaas kheyraa noogu jirayo, dad badanaa nooga imaan jiray. Bishii markay ugu yartahay 60 qof oo dhaawaca noo imaan jirtay, hadda hal iyo laba qofaa noo yimaada oo tuuga soo dishay. Marka wixii naga khasaaray, lacagtii naga khasaartay, see yeelnaa? Inaan iska xirnay taagan tahay cisbitaalkii. Ilaahay meel kale ha kaa siiyaan," ku yidhi. Wuxuu ku daray dadka qoda, maxaan ku yidhaahdaa, qabriga waa jecel yihiin qubuur badan ay qoraan, inay qodaan. Dhakhaatiirta noocaasoo kalena waa jecel yihiin dagaalo badan inay dhacaan. Iska ilaaliya dagaalada, dad badan baa ku farxaya dagaaladiinni. Maxaa xiga marka? Tan arrintan quruxda badan, intaanoo qof oo isu timid oo ehelka ah oo walaalaha oo isku dhiigga, isku dhaqanka ah, oo aan ilowno marmarka qaarkood Ilaahay inaan u noqonno, aan ku xamdi noqno, aan u mahad celinno. Maxaa yeelay intaanoo qof aan wada hadleyno iyo Soomaaliya oo dhanba looma kala turjumo, luqad shisheeyana kuma hadlaan, oo waa isku dhaqan oo waa isku diin oo waa sunni. Saasay tahayna waxaad moodaa Afrikadii kala qaybsanayd oo laisu keenkeenay oo luqadaha badan ku wada hadlaayey oo luqadihii Yurub ka ahaa ay isku afgaranayeen inayna caawinayaan. Waana uga mahad celinayna caawinaadooda, lakiin annaga ahayd inaan caawinno, maxaa yeelay annagii yaa isku mid ah. Marka inaan Ilaahay ku xamdi naqnaa la rabaa. Waxaa tan xiga marka Labo midood inaan yeelno, labo midood inaan yeelno. Mid waxay tahay sidii la yaqaanay oo burburkii iyo wixii ka dambeeyey ee uu gobolkan ku jiray iyo guud ahaanba Soomaaliya, oo la kala taagnaa, oo la kala sheegsanaa, oo la kala irdhoobay, oo aan la isku faraxsanayn, oo la iswada gaadayey, oo aan la isla noolaanaynin, inaan ahaano aan ku nagaano oo magaalo magaalo u gudubta aysan jirin, Dhuusamareeb aysan tegi karin Cadaado, Cadaado aysan tegi karin Gaalkacyo, Cadaado aysan Caabudwaaq tegi karin, Caabudwaaq aysan Xeraale tegi karin, dhexdooda aan la wada mari karin. Inaan saas sidaa ahaano. Taasna waxay tahay cawaaqibkeeda, resultigeeda wuxuu yahay nolol la'aan. Haddii mar nabad aysan jirin, nolol ma jiri karto, horumar bini aadanna ma jiri karo, dhaqaalana ma jiraayo, ganacsi ma jiraayo, iskuul ma jiraayo, isu socod ma laha, cid idin imaanaysa oo idin soo booqanaysa ma laha. Iska daa dekad la dhiso iyo adduunyo kale, iska daa dowladdii aad haysataan xitaa si fiican uma shaqayn karto. Waxa weeye waa hal dhinac in la yeelo oo dadka aad u dambaysaan oo dhakhaatiirtaasaan idiin sheegayo aad ganacsiga u xoojisaan. Tan kale waxay tahay inaad is ogolaataan, inaad wada noolaataan, inaad isu tanaasushaan, inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad iscafisaan. Magaalo walba magaalada kale dadka jooga inay waalo yihiin oo aan laga xigin. Magaaladan siday ahaan jirtay ay dib ugu soo noqoto, oo siday ahaan jirtay Soomaali dhan baa wada deganaan jirtee, dadkii oo dhan ay dib ugu soo noqdaan, ay dib u noolaato, dhaqaalihii usoo kaco, ee maalgashi shisheeye u yimaado. Taasi waxa weeye waa wax runtii aad halkan u fadhidaan saan aaminsanahay. Taasaanan qaadanaynaa, taasaana wanaagsan, taasaana nolol noogu jirtaa, taasaana Ilaahna faray, taasaan qaadanaynaa. Ugu dambeyn, haddii taas aan samayno, intaasaan samayno, macnaheedu waxay tahay dalkan waa istaagay, waa istaagay. Dowlad goboleed walba sidaanoo kale noqonaysaa. Waxaa imaanaysa wada shaqayn dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe oo federaalka ah. Haddee wada shaqayn timaado, khilaaf ma jiraayo. Waxaan la tartamaynaa caalamka marka intiisa kale yaan la tartamaynaa, oo aan hubo inaad og tihiin hadda inaan ka harnay muddo 30 sanaa inaan ka harnay. Wax badanna lagama horeeyo, maxaa yeelay Soomaali baan nahay, dad firfircoon baan nahay, dad isleh baan nahay, dad dalkooda kheyraad badan yaan nahay, dad aqoon badan baa aqoon leh baan nahay, dad islaanaan nahay, dad qablaan nahay. Muddo yar yaan kusoo noqon karnaa, muddo kooban yaan kusoo noqon karnaa.
Waa tahay daawadayaal, waxau ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka hadlayay islamarkaana soo xiray shirkii dib heshiisiinta ee Galmudug ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad kala socotaan, Ibraahimow.
Leyloy, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka haddii aanu ka bixin, kolley khudbad aada u dheer oo meelo badan taabanaysa ayuu ka hadlay oo u jeediyey ergadii tirada badneed oo ka qayb galaysay dhismaha iyo sidoo kale dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. Bulshadeeda inta badan wuxuu kula dardaarmay siday gacmaha isugu qabsan lahaayeen oo ay u noqon lahaayeen dad wax qabsada. Shirkan waxaa hore u furay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Bal maxaa kaaga baxay, maadaama aad adigu tahay weriye in badan soo shaqaynayay oo nabadgelyada laftigeeda in badan kasoo shaqaynayay, mar haddii bulshadu wacyigelinteeda aynu kaalin ka qaadano, sida shirkan u dhacay iyo waxyaabaha kaaga baxay?
Ibraahimow, aada umahadsan tahay. Horta in bulsho ay heshiiso islamarkaana waxa ay isku ogolyihiin isla qaataan waa waxa ugu weyn ee Wada noolaadaan islamarkaana isla gaaraan isfahamka bulshada iyo in waxyaabaha dhacay, maadaama Soomaaliya ay dagaal ay soo martay, dhibaatooyin ay soo martay, shacbiga Soomaaliyeedna ay yihiin dad isjecel, balse waxay tii kala dana kala duwan lagu kala aamin dilay, haddana inay dib isku aaminaan, in maxay ay dadka ay nabadii qaataan, in dib heshiisiinta u heli, in dadka danahooda aayahooda ay ka taliyaan, waa wax aada u qurux badan. Waana wax maxay ahayd Soomaaliya maadaama aada wadanku usoo kabsanayo sanadba sanadka ka dambeeya, meelaha ugu dambeysa ee bulshada ee la doonaya inay ka gaaraan maxay ahaatay xal amaba inay maxay ahaatay bulshada ay ka higsadaan nabadda iyo horumarka, inay tahay inay ayagu heshiiyaan, inay isku yimaadaan, maxaa xal aho gaarnaa, maxaan ku dhaqaaqnaa, maxaan ku horumarinaa. Waxyaabihii isoo jiitay waxaa kamid ah shirka intuu socda aan la socday in maxay ahaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka qaybgalayeen, ay ka doodayeen aayahooda. Haweenka oo kale markaan fiiriyo, waxaan arkay haweenka inay aada uga hadlayeen qaabka siyaasadda uga qaybgalayaan, qaabkii nabadda, in maxay ahayd araahdooda soo bandhigayeen, in ay dhahayeen sidaan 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 ayaa xal ku fiican yahay, ayaga naftigooda inay door fiican ay lahaayeen, maadaama haweenka sidoo kale ay yihiin saldhigga bulshada. Iyadana waxay ahayd arrin aada iisoo jiidatay ay kamid ahayd. Waxaa kaloo kamid ahaa in dadkaasi si furcadi ah ay u wada hadlayeen oo ay lahaayeen maxay ahayd sidan iyo sidan ayaa maxay ahayd ku quman tahay. Marka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu safar qaatay ilaa dhowr iyo toban cisho uu ku maray Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Socdaalladaas waxay ka mid ahaayeen maxay ahayd nabadda iyo isfahanka iyo dowladnimada in shacbiga Soomaaliyeed la gaarsiiyo. Marka wax qurux badan oo maxay ahayd dadka ay u baahan yihiin.
Sidoo kale Leyla, waxaa jiray ra-iisul wasaaraha shalay ama daraad wuxuu kula kulmay magaalada Muqdisho beesha caalamka, dadka inta badan taageera Soomaaliya. Waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa, maadaama isagu soo maray deegaano dhowra oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka mid ah, oo dadka deegaanadaasi ku noolna ay yihiin dad qaarkood noloshooda iska hooseyso, waxbarasho fiican aysan haysanin oo wax soo saarkoodu yaryahay. Waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ka mid ahayd ilaan ra-iisul wasaaraha soo arkay dhulalkaasi, meelahaasi socdaalka dhulka ah, sidii dadkaasi wax ugu qaban lahaayeen beesha caalamka hadda yihiin.
Waa arrin aada u fiican. Haye Ibraahim, qodobka inoo xigaa iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Waa tahay. Qodobka xiga barnaamijkan ayaa waxa uu noqonayaa ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliya ayaa howlgal lagu baacsanayo kooxda argagixisada Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin ka tirsan Jubbooyinka. Haddaba afhayeenka laamaha ammaanka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladaasi iyo meelaha ay ka sameeyeen.
Walaal, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ayaa waxay maanta howlgallo ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Jamaame, deegaanada oo kooxaha sharwadayaasha ay ku dhuumaaleysanayeen. Ciidamada waxay ka gudbeen laba aag, aaga Baar Sanguni iyo aaga la yidhahda Buulogaduud. Ciidamada ka gudbay Baar Sanguni waxay ka gudbeen tuulada Malayley iyo Janaalajai iyo Bandar Jadiid. Saddexda tuuloba dagaalo ayay ku galeen, ay kula galeen kooxaha dhiigii shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa banaystay. Alxamdulilah, ciidamada waxay kasoo hoyeen guulo aad iyo aada u weyn. Kooxihii dhiigii cabka shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa xaliilsadayna halkaa waxaa ku gaaray jab, waxaana laga soo furtay dad 13 ahna waa looga dilay, hubna waa looga soo furtay. Xafiisyadii iyo meelihii dadka ay ku dhibaateynayeen, dhagarta kasoo maleegayeenna, wixii qalab u yaalay waxaa la soo wareegayay ciidamada Soomaaliyeed ee la dagaalamaya kooxaha sharwadayaasha ah. Sidoo kale dhegta kale ee laamiga saaran, tuulooyinka saaran Araara ilaa Coban oo ilaa dhowr tuulo ay ku jirta, sidoo kale ayada ciidamada waxay ka sameeyeen howlgallo ka dhan ah kooxaha sharwadayaasha ah. Waxay iska caabin ay lagala kulmay tuulada Coban. Alxamdulilah, ayadana guul ayaa laga gaaray, ciidamadana waxay ula wareegeen si buuxdo. Ilaa 3 miin camal ayaa wadadii shacabka ay isticmaalayeen ay geliyeen, ciidamada way kasoo saareen. Alxamdulilah walaal, howlgalka nooca ayuu ah.
Tuulooyinka howlgalkan ay ka fuliyeen ciidanka qiyaastii imse kilomitr ayay u jiraan degmada Jamaame?
Walaal, waa mahadsan tahay. Inta maanta howlgalku socday ateenada aan ku hadlaynay waxay ahayd tuulada degmada Jamaame ayay ahayd. Degmooyin tuulooyinka qaar la tagay Jamaame waxay u jiraan dhowr iyo toban kilomitr ayay u jiraan, qaar 8 kilomitr u jira ayaa jiro. Alxamdulilah, marka waa Jamaame wax badan oo nooga.
Insha Allah waxaan rajaynayaa in si buuxda loola wareego hadduu Ilaahay.
Goobta iska horimaadkaasi uu ka dhacay waa goob nuucee, haddii sawir aada naga siiso?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waad garanaysaa dhulka degmada Jamaame hoos yimaada, tuulooyinkan waa tuulooyin dad beeraley ay degan yihiin. Dadka hoolsada ah ee beeraha wax ka soo saara ayaa dad halkaa degan. Deegaanada marka laga xoreeyey kooxaha sharwadayaasha, waa meel dadka lagu dhibaateynayay inay daragoodii soo saartaan oy wax soo saar samaystaan loo diiday, inay naftooda iyo ganacsi horumar samaystaan loo diiday. Deegaanada dadka joogayna dad la dhibaateynayay oo la cuno qabateeyey oo meelay aadaan garan la oo la curyaamiyey ayay ahaayeen. Meesha ayada waxaa kaloo nimankaa muhiim ugu ahayd deegaana waxaa weeye deegaanada xorta ah ee degmada magaalada Kismaayo, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada xoogga dalka ay joogaan, deegaana ay mar walba dhagarta kaga soo maleegaan oo ay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiinayaan ay kasoo maleegaan ayay ahayd. Marka waxaan isleeyahay meelaha laga burburiyey Shabaab maanta lagala wareegay waa meelo muhiim u ahaa. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaya shacabka jooga in ay nolol wanaagsan iyo barwaaqo ku noolaan doonaan hadduu Ilaahay.
Hadda yaa gacanta ku haya meesha?
Walaal, ciidamada ayaa gacanta ku haya meesha ayada ah, waana faraca, waa nabad, wax dhib oo ka jiran mala.
Howlgalkan ciidanka ay sameeyeen maxaa keenay oo xilligan kusoo beegay?
Walaal, dee intay taaka dhulka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland ka mid ay ku sugan yihiin kooxaha sharwadayaasha, dee ciidamada dee nasiina uma qorna, waxayse u nasan kareen shacab Soomaaliyeed intii la dhibaateynayo oo afkaartiidii la qaldayo, diintoodii la khaldaayo, dadnimadoodii la khaldaayo, la curyaamiyey. Dee askariga wuxuu tuutaha u xirtay oo naftiisa u bixiyey waxaa waye dadka inuu badbaadiyo. Dee cadowgii dadka laga badbaadin lahaa mar hadduu dalka joogo nasiino ma jirto. Howlgalka marka howlgal socdo oo bar walba Shabaab lagu weeqaayuu ahaa, wuuna socon doonaa hadduu Ilahay intay ku sugan yihiin dhulka.
Maxaa khasaaro ah oo ka soo gaaray dhinaca ciidanka dowladda ama kuwa Jubbaland?
Walaal, ilaa saddex wiil oo laba dhaawacooda u fudud yahay ayaa dhaawac naga soo gaaray. Alxamdulillah, wax kaloo hadda khasaaro na soo gaaray ma jirin, dhaawaca fudfudud baa hadda isheeg in soo gaaray.
Dhinaca kale, waxaa jirtay, mudane afhayeene, in dhowr jeer oo hore duqeymo dhinaca cirka ah laga fuliyey gobolka Jubbada.
Koobka caanka ah ee UEFA Champions League ayaa xalay si rasmi ah daha loogu rogay, waxaana ciyaaray kooxo awood badnaa. Kooxda koobka difaacanaysa ee Liverpool oo ku jirta gruupka E ayaa xalay la ciyaartay kooxda reer Talyaani ee Napoli ciyaar ka dhacday garoonka San Paolo. Garoon ciyaareedkan ayaa ugu dambeyn kusoo idlaaday 2-0 oo ay ku adkaatay kooxda uu hogaamiyey tababare Carlo Ancelotti ee Napoli, taas oo dhagta dhiig u dartay kooxda koobka difaacanaysa ee Liverpool. Napoli ayaa labada gool ka kala heshay labada ciyaaryahan ee Dries Mertens iyo xidiga la yidhaahdo Fernando Llorente, kaas oo ciyaarta oo gabagabo mareysa ka dhigay 2-0. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa aada u dhaleeceeyay garsoorihii kulankan dhexdhexaadiyey, wuxuuna tilmaamay inaysan dabcan goolkulaad ahayn goolkulaadkii u dhaliyey xidiga la yidhaahdo Dries Mertens. Liverpool ayaa hadda noqotay kooxda ugu horeysay ee koobka difaacanaysa ay guuldaro la kulantay kulankeeda ugu horeeyay ee koobkan tan iyo kooxda AC Milan oo tan oo kale ay ku dhacday 1994-tii. Isla gruupka E, kooxda Salzburg ayaa ku tumatay kooxda Gan kadib markii kooxda Salzburg ay ku adkaatay 6-2, waana guul weyn oo ay gaartay kooxda FC Salzburg. Gruupka F-na, Inter Milan iyo tababaraheeda Antonio Conte ayaa garoonka San Siro kaga adkaan waayey kooxda yar ee Slavia Praha kadib markii labada kooxood ay ku kala baxeen gool iyo gool. Inter ayaa goolka lagala hormaray, waxaana ka dhaliyey ciyaaryahan Peter Olayinka, laakiin ciyaarta oo 4 daqiiqa oo qora lagu daray daqiiqadii 92aad waxaa gool iyo gool ka dhigay xidig la yidhaahdo Nicola Barella. Ugu dambeyn kulankan ayaana kusoo dhammaaday gool iyo gool. Baarkana waxaa xalay ee dirqi kaga baxsatay kooxda Borussia Dortmund kadib ciyaar xiiso badneed oo ka dhacday dalka Germany. Kulan ciyaareedkan ayaa kusoo dhammaaday 0-0, inkastoo kooxda Borussia Dortmund uu goolkulaad ka khasaariyey xidigeeda xulka Germany Marco Reus. Kooxda Baarka waxaa xalay garoonka usoo galay xidigeeda xulka Argentine Leo Messi, kaas oo soo galay qaybihii dambe ee ciyaartan xiisaha badneed ee ka dhacday garoonka kooxda Borussia Dortmund.
Ciyaaryahan Ansu Fati oo 16 jir ah ayaa noqday xidigii ugu da'da yaraa ee taariikhda koobkan u ciyaara kooxda caanka ee Barca, wuxuuna rikoor ka jebiyey xidigii hore ee kooxda Barca Bojan, kaas oo kooxda Barca koobkan u saftay isagoo da'diisa ay tahay 17 sano iyo 22 maalmood. Tababaraha kooxda Barca Ernesto Valverde ayaa ammaanay dhammaan ciyaartooyda kooxda Barca, inkastoo uu sheegay in ugu dambeyn aysan ku guuleysan inay kusoo adkaadaan garoonka Borussia Dortmund. Groupka Gina, kooxda Zenit St Petersburg ayaa gool iyo gool la gashay kooxda reer Faransa ee Olympique Lyon, halka kooxda reer Germany ee RB Leipzig ee 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Benfica oo ka dhisan wadanka Portugal. Kooxda RB Leipzig ayaa labada gool ka heshay xidigeeda xulka Germany Timo Werner, halka groupka Ejna kooxda Ajax oo xilligii lasoo dhaafay wacdar ka dhigtay koobkan ee 3-0 garoonkeeda kaga adkaatay kooxda Lille, laakiin waxay ceeb ku dhacday kooxda tababare Frank Lampard ee Chelsea kadib markii xalay Stamford Bridge ay isaga dhicin weysay kooxda reer ama kooxda reer Spain ee Valencia, waxaana Chelsea ugu dambeyn Stamford Bridge looga adkaaday gool iyo waxba. Valencia ayaa goolka ka heshay xidigeeda Rodrigo, waxaana qaybihii dambe ciyaarta Chelsea gool kulaad ka khasaariyey xidigeeda reer England Ross Barkley, waxaana gool kulaadkan ku murmay xidigaha kale ah Barkley, Willian iyo sidoo kale Jorginho, laakiin ugu dambeyn ninka reer England ee Ross Barkley ayaa ku adkaystay in gool kulaadkan uu laado, laakiin wuxuu dabcan ka khasaariyey kooxdiisa oo goolkan u baahneed, waxaana arrintan ka carooday xidigaha kooxda ku ciyaartay Stamford Bridge. Barkley ayaa noqday xidig ugu horreeyay u dhashay dalka England ee gool kulaad u laada kooxda Chelsea tan iyo tababaraha hadda hogaamiyey kooxdaasi Frank Lampard oo ugu dambeeyey ama xidigii ugu dambeeyey England u dhashay ahaa oo goolkulaadkan u laaday sanadkii 2014-kii. Waxaana caawa la ciyaari doonaa ciyaaro kale oo xiiso badan oo qayb ka ah koobkan. Gruupka E, kooxda Club Brugge ayaa la ciyaari doonta kooxda Galatasaray, halka ciyaar xiiso badanna caawa ee ka dhaceysa garoonka kooxda Paris ee Parc des Princes, halkaas oo kooxda Paris ay kula ciyaari doonto kooxda koobkan ugu guulaha badan ee Real, waxaana garsooraha uu yahay ninka reer England ee Antonio Taylor. Paris kulankan waxaa ka maqan dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Kylian Mbappe iyo Neymar Junior iyo sidoo kale Edinson Cavani iyo Julian Draxler, halka Realna ay ka maqan yihiin dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Luka Modric, Asensio, Brahim, Valverde. Waxaa Real ka ganaaxan kabtankooda Sergio Ramos, halka ay dhaawacan yihiin ciyaartooyda kale ee kale ah Nacho Fernandez iyo Marcelo. Waana kulan weyn oo ka tirsan koobka UEFA Champions League. Gruupka B-na, Tottenham ayaa la ciyaari doonta kooxda reer Greek ee Olympiacos, halka FC Bayern Munchen ee gurigeeda caawa 4 saac habeenimo ku qaabili doonto kooxda Crvena Zvezda. Gruupka C-na, Dinamo Zagreb ayaa la balansan kooxda Atalanta, halka City iyana ay booqan doonto kooxda reer Ukraine ee Shakhtar Donetsk. Gruupka ugu dambeeya ee D-na, kooxda Bayer Leverkusen ayaa la balansan kooxda Lokomotiv Moscow, halka Atletico Madrid kulan ciyaareed xiiso badan garoonkeeda ay ku wajihi doonto kooxda Juve, waana kulan kale oo xiiso badan. Kulankan waxaa shaki laga qabaa in Atletico uu garoonka usoo galo xidigeeda xulka Spain Alvaro Morata, halka Juventus ay ka maqan yihiin ciyaartooy ay ka mid yihiin Matteo De Sciglio, Douglas Costa iyo sidoo kale Miralem Pjanic oo kulankan shaki weyn laga qaba inuu ciyaari karo. Waana kulan xiiso badan. Tababaraha Juve Maurizio Sarri ayaa sheegay in Atletico ay ka mid tahay kooxaha ugu halista badan ee koobkan ciyaaraya, inkastoo xidiga xulka Portugal Cristiano uu si weyn u yaqaano la ciyaareedda kooxda ka dhisan magaalada Madrid ee Atletico. Idinku celiya qeybaha ka haray barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Waa hagaag, aada ayuu u mahadsan yahay Xabiib Axmed Cali oo xubintii isboortiga inoo akhrinayay. Xubintaasi waxa ay guniga gabgabo ahayd barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida oo noo soo bilowday saacaddu markay ahayd Geeska Afrika 9-kii aroornimo. Barnaamijka waxaa si wada jira halkani inkaga tabinaya anigoo ah Leyla Cadasmaan iyo weliba Ibraahim Aadan Maxamed Faransa. Dhinaca farsamada waa Xayaad Cajab, iyadoo kaamirada ay ahaayeen Cismaan Abkey iyo Maxamed Markeysi. Intiina barnaamijka xiga dib u kulmi doono.